Odaygii Ciise, odaygii Ciise ee xaqa sheegi jiray, Ciisiya Samar waan dhuudhuumanayaan iyagu, waayo indhahay ka wuxuu yidhi indhahay ka meermeeriyeen inamadoodii, indhahay ka meermeeriyeen ya indhaha iyo ka meerme xaqiiqadii indhaha laga meermeerinaya. War indhaha ka meermeerinina, indhaha ka meermeerinina, indhaha ka meermeerinina. Ya markay kadan tahay bay la taqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagaa saaka ku soo doonanay, ciidamaa la keenay uu Khadar Laangare wato, maxaa idiin yaalla wado?
Waa la keenay ciidamada, waa la wada og yahay. Dee wixii yaalla halkan dee lagama sheegaye, hawsha waa lagu jiraa. Isagaa yaqaana dee, waa qaniimo un dee, waa qaniimo un baan u malayaa waxaan.
Maya, maya.
Waana iska dhammaan doontaa oo hawsheeda waa lagu jiraa ilaa xalay ilaa waa la waday, somaad garan.
Waa gartay, wado.
Nin iska daalaadhacaya un baan u arkaa dee, ninkaa kolba ciidan meel geynaya waa daalaadhaciisii ugu dambeeyey. Dadkanna meesha iyagaa iskale, iyagaa u tashan doona. Hawshaana waa lagu jiraa dee, goobtaa la qaban doona anuu halkan kama sheegaya kow. Arrimuhuna waxaan ku sheegaya si fiican ina u socdaan. Hadal maanta ma yaalle, hawsha waa la bilaabayaa. Waan ku salaamay dee docteerow, hadal badan maanta waxba ma tarayo, hawl baan ku jiraa. Waan ku salaamay adigii asxaabtaada dhanba waa salaamay. Boqormeeyigaana waa salaamay dee, shaqada waa lagu jiraa min Jabuuti ilaa iyo Xamar waa la iswada haystaa, waa lagu jiraa shaqada. Ninka laangaree dumarka Hargeysa ku laaglaagayay halkan ma noqon kartee, iyo dhegeysa un dhawaaqiisa in yar waana ka baxa.
Ma ka baxay? Miyuu ka baxay? Si wanaagsan buu inoogu warramay, si wanaagsan ayuu inoogu warramay, soo maaha? Waynu garannay, soo maaha? Wakaa markaa Hoodaale maxaa tidhaahdeen? Guddidii Hoodaale, guddidii Hoodaale, Hoodaale maxaad tidhaahdeen? Hoodaale waa yahay, dadku laba wado yuu qaadaya oo wadaahiya aan midna mid u leexanayn oo wadaagtama. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo aan idiin sheegayaa, nimanyo islaamka ah, waynu aragnaa meel walba way soo afsharantay, waxaa loo badheeday oo waad aragta dee nimankaa dee Ciise Samaroona iyagay u taallaa siday u tashan lahaayeen, siday u tashan lahaayeen iyo siday uga tashan lahaayeen. Waayo ficilka markuu qofku dhibanahayo uu isagu hogaaminayo ayaa ummaddana uu taageero iyo wax walba helaya. Laakiinse markuu qofkii meesha lahaa hirigta uu taagan yahay, annagu waxaanu u saxeexna oo aanu idiin saxeexaynaa Habar iyo Awal iyo Habar Jecladaa iswadata ee meesha timi inaanay gashi iyo godobtoona lahayn, oo aad ka soo safaysaan oo aad halkooda ku dishaan oo dhiiggoodu xalaal idin yahay. Nimankaa cadow iyo nacab dhulkiinnii iyo degaankiinnii iyo dadnimadiinnii siinaya inaad ku jihaadaan oo aad sida u soo oriyeysa aanu weliba aydan ka hadhin, Hargeysa la soo gashaan ku baabiisaan oo aydan kaba hadhin. Dowladda Jabuuti baa idin heelan, idin dhinac taagan, Soomaali baa idin dhinac taagan, idinkiibaa dhaqaaqila. Yaa nimanka Ciise iyo Samaroone u shaqeeya ina bixiya halkaa jeegana saacaddaa laga bilaabay iswada casila. Hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Jabuutiba, halkaasaa lacag laydinka qoraya. Ogaada, nin walba halkaaga isku cis oo dadkaygaan la dareenahay dheh. Kii gaashaandhigga haystay ayaa iskaga tegey oo yidhi dadkayga yaan la dareena, dadkayga yaan la dareenahay buu yidhi.
Waxaan leenahay Muuse waa kan Xirsi, Muuse waa kan Xirsi, waan idin leenahay.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsan. Weliba anigu siyaa waxaan uga imi magaalada Burco. Markaa farxaddeeda lama soo koobo dadka, wallaahi wax badan baan dheerahayo.
Labadanka waxaan ka salaamayaa guddoomiyahayga Xirsi Xaaji Cali, soo dhawow baan leeyahay anigoo xusbiga Wadaniya aad baan.
Waxa uu soo dhawada dhaweynaya waa Garxajis. Bal Boorantu ka dhashay meeda waa Garxajis. Waxaa soo dhaweynaya ninkaa Garxajisow ninka ah idinkaan idinku ognay tol male de waa Booran, waa Booran ninkani. Booran buu ka dhashay. Nin Booran ka dhashayna Hadraawi kaga quustay. Booran buu ka dhashay. Aaskiisii mashruuca laga dhiganaya dalkiisii waa Booran. Qadaadiic ummadda Soomaaliyeed u soo socota sidii loo gelaya adweyn. Booran buu ka dhashay ninkani Xirsi layaa. Waxaa soo dhaweynaya waa Garxajis. Been idiin sheegi maayo. Xiniyo iyo hiil iyo hoob iyo dood intaba way duldhigeen, laakiin se nimaan tol lahayn haddaad jiidata ka war ya bal in mujrimka ahinoo baha waloo wax walba lala soo daba socdaana waa handicap oo maamulkii iyo wixii lasoo xadaba laisleeyahay qof kaga dhiga. Kanna ummaddii naybarkiibaa wata naybar, waayo Ilaahay baa Booran ka dhaliya. Maxaan samayn karaya? Nimankii Sheekh Bashiir diray yuu ka dhashay Booran wey. Tolmale tolma lihin annagana weydiiya. Waxaan annaga waxaan ka dhalanay Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, habeen madow baa laga dhex qaadanaya inta lacag lasoo siiyo. Waa Cali Hambade weydii riya raajira biila dhoobiga u ahaa baawol sida loo soo dhoweeyey muslimkow waa Garxajis.
Dhawow Baan leeyahay anigoo xusbiga Wadaniya.
Wale.
Aad baan u faraxsanay. Muusena waxaan leeyahay, Muuse kursiga ka deg, xilkaagu u dhammaaday, yaa waddanku ha sacmee. Intaasun baan leeyahay maanta anigu.
Annagoo taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan leenahay soo dhowow. Muusena waxaan leenahay Muuse waa kan Xirsi, Muuse waa kan Xirsi waan idin leenahay.
Garxajis.
Muuse waa kan Xirsi ayaan leeyahay. Guddoomiyahana hambalyo, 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 hambalyo baan idin leeyahay. Soo dhowow guddoomiye.
Gudoomiye, waxaan ku leenahay dhulkaaga hooyo ku soo dhawow, ciiddaadii ku soo dhawaadaan kuu taagan, waxaanu sugnaa waa adiga. Gudoomiye, ku soo dhawow baanu ku leenahay maanta shuruuc.
Nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaayade.
Dadka wallaahi wax badan baan dheerahayo.
Nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaayade ee feedhaha hashaan uga guntaday gocorma yeeleen. Feedhaha hashaan uga guntaday gocorma yeeleen. Booranay nin xigaaladii gaanyo tahay gaanyo geel masaayado ya. Marka karaamada iyo sharafta iyo dadnimada waa kana isagoo garaadkan u sii daynaya. Garaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam abti.
Abti waa salaamay Jubbaland ku salaamaya.
Abtiyo balhoodaale kowdhe.
Aniga barnaamijka wax yar oo fikradeyda ku darsado.
Ku darso, sii da abti.
Nimankan la dulgeeyey, nimankan Ciise Gadabuursiga la dulgeeyey Ciidanka, ma garatay?
ciidamada. Haa.
Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa, wada dee. Waa lagu maqlayaa abtiya, wad.
Hawshaasaan rabaa inaan ka hadlo. Hawsha Waxa weeye warniyow nimankan dee Habrawal xaqiiq markaynu hadlo dee taariikh bay u lahaayeen la shaqaystaha gumaystayaasha iyo inay dhul Soomaaliyeed dhiibaan.
Ka hadal.
Taariikhduna ceeb maaha oo dee wixii caddayn baa loo raa. Marka caddayn wuxuu leeyahay qofku qofna dhib kuma aha. Waa taariikhaynu soo marray. Waxaan u sheegaynaa waxa weeye inay ka waantoobaan taariikhdan xune ee dhulka Soomaalida ay kula shuraakeeyaan gaalada. Kow, 1948-dii xilligii Ingiriisku uu qabsaday dhulka Soomaalida oo dhan, marka Faraas laga reebay intii u haystay meesha la yidhaahdo Jabuuti, 1942-dii baa Ingiriisku la wareegay oo Talyaaniga ka saaray koonfurta oo dhan ka saaray. Markuu koonfurtii ka saaray dagaalkii labaada adduunyada, Xamar, Kismaayo, waxay ahayd tooy ilaa iyo bari waxaa la wareegay Ingiriis. 1948-dii buu go'aan ku gaaray in ummadda Soomaaliyeed la mideeyo say u dhan tahay oo Ingiriiska maxamiyadiisa la wada hoos keeno. 106 nin oo Habara walabaa saxeexay beriga inay mataqaanaa aanay Soomaalidan ahayn, aanay macnaha iyaga iyo Soomaalida koonfureed isku mid ahayn oo aanay la midoobaynin oo ay jeclaan lahaayeen inay mataqaanaa aan lagu darin oo Soomaali la isku darin oo waqooyi iyo koonfurtaa la kala ahaado. Markaa xilligaa isaga ah waxaa ka sheekeynaya Jaamac Yare, Jaamac Yare ka sheekeynaya oo barnaamijka Cali Seenyo uu ku wareysanayo. Haddaad Jaamac Yare dhegaysataan,
Generaalkii Jaamacyara ka sheekaynaya oo liiskii magacyada waxay yaalaan Kew Bridge meesha la yidhahdo. Horta taasi waa taariikh oo qoyska Habar Awal ay lahaayeen. 1954-tii waa lagu xantaa inay mataqaanaa dhulkan severe area bixintiisii ay wax ka ogaayeen, waayo iyaga ayaa ugu dhowaa Ingiriiska oo hoosta kaga jiray, oo xilligaa qoladii Garxajisa berigaa hore ay Ingiriiska isku yaro wacnayeen, waa kuwii dilay Feedhoole iyo gaalkii Giib la odhan jiray Burco lagu dilay, iyo oo kii Garxajiska ay aadka isu laayeen ee geela Habaryoos ilaa Hawd loola cararay. Marka wuxuu soo dhaweystay qoladan Habarawal xilligaa iyada ah. Waa marka uu abaalmarinta u siinayo ganacsigii waqooyiga. Tusaale, Ingiriisku dhaqan buu u lahaa inaan mataqaanaa waxaa loo yaqaana badeecaduhu kala qaalisanaan magaalooyinka oo dhan. Markaa lix gobol buu markaa ahaa maxamiyadda waqooyigu, waa Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Laascaanood iyo meesha loo yaqaano Ceerigaabo. Marka odaygii la odhan jiray Jirde Xuseen ayuu u siiyey qandaraas inuu raashinka qaybiyo oo gobollada geeyo. Waa meesha Jirde Xuseen uu lacagta ka sameeyey, lacagta raashinka Ingiriisku uu keeni jiray ee uu sii qaybin jiray. Isna wakiiluu samaystay, commission buu saartay. Markaa berigaa Habarawasha ayaa aad iyo aad Ingiriiska ugu dhoweyd. 1963-dii markii uu xorriyadda qaatay, xorriyadda markay qaateen waddanka loo yaqaano Kenya, NFD oo 80% Soomaalida joogtay u codaysay inay xorriyaddooda la aadaan dalka Soomaaliya, ayaa si khasaba loogu daray Kenya. Kabacdi dowladdii xilligaa joogtay ee Cabdirashiid Cali Sharmaarkana prime ministerka ka ahaa, Aadan Caddana madaxweynaha ka ahaa, xidhiirkii way goysay oo Ingiriiska dalka waa laga eriyey. Laba dowladood oo veto power haysto oo waaweyn baa Soomaalidu ka eriday dalkooda. Midna 63-dii bay ahayd oo Ingiriiska ayaa laga eriyey markii uu Kenya NFD ku wareejiyey. Marna waxay ahayd 77-dii, 78-dii dagaalkii dhacay, markii Ruushku Kenya la soo saftay Etoobiya, markaana Soomaalidu way eriday. Marka adigu anyway, markii xilligaa la eriyey, ina Ibraahim Cigaal markii uu soo noqday ee powerka kusoo noqday ee prime minister noqday iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynenimadii doorashadii 67-dii ku wareejiyey, laba dhibaato ayuu Soomaalida gaarsiiyey. Kow, waxay ahayd dhulkii laysku haystay ee NFD ee lagu dagaalamayey, ee jabhadda NFD dagaalamaysay, ee jaaniskiisu 80% ahaa inuu xoroobo, oo markaa Ingiriisku aada ugu dhibaatooday, oo isagoo maxamiyad kore ka ah oo korka ka ilaaliya waddanka Kenya ilaa maanta isagaa difaacooda iyo arrimahooda dibadda iyo waxaa shaqa ku leh. Markiiba heshiis buu la galay, Arusha Accord waxaad maqasheen waa ka saxeexay. Mataqaanaa dhulkaa ilaa maanta wuu nagaga maqan yahay. Dhibaatada kale uu geystay waxaa weeye jabhaddii xoreynta xeebta Soomaaliyeed ee Ciisuhu dagaalamayey iyo dadkii Soomaaliyeed la dagaalamayeen. Ninka Cumar la yidhaahdo ee lagu soo xidhay France, labada nin oo laba Cumar la odhan jiray France lagu soo xidhay ayaa ka sheekaynaya.